Bulshada reer Jubbaland meel labaad mar labaad waxaan leeyahay, gudo iyo dibad meel walba ha joogaan, waa inay ka dhidhiyaan arrintaas oo ay iska diidaan sharci darro. Sharci darro in lagu haysto waa inay iska diidaan. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta dhammaan halkaan isugu timi oo leh reer Jubbaland, wasiire leh, madaxweyne ku-xigeen leh, jenaraalo leh, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo bahda saxaafadda dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u malaynayaa arrinta hadda maanta halkaan isugu keenkeentay ee daruuriga ah ee ka soo cusboonaatay deegaanadeennii ah in baarlamaankii Jubbaland oo marka horeba saddex ii keena aan mid ku imaade aan mid kala baxe ku yimi, inuu maanta yidhaahdo haddana mar kale anaa isdoortay. Waxaa qayladhaanteedii oo na soo gaartay weeye waxa aan maanta halkaan u fadhino. Sharci awalna sharci kuma dhisnayn, haddana sharci maaha. Sharcigaa la sameeyey ee ay awal marka horeba hore loo kufsaday laba dhowr jeero hore ee muddo soo jiray waxa uu ahaa qodobka 95aad. Hab wax ka beddelka dastuurku wuxuu leeyahay hab loo maro. Marka dastuurka wax la rabaa in wax laga bedelo waa wax international adduunka o dhan yaqaan. Saak subaxnimadii shalay ahayd hal nin qalbigiisa wax ku jira, 15 qof oo meesha joogtay gacanta u taaga, dastuur baa wax laga bedelay oo qodobaa la bedelay. Yacni wax waxa weeye moogtahay horena usoo jiray oo la caadaystay wey, waa dembiyo faldembiyeed la caadaystay, la caadaystay, la caadaystay, sharci noqday wey. Horeyba u caadaystay waxa kale inay hore saas oo kale isaga noqdaan. Maantana waxa ay la mid tahay tii hore oo kaleeto inay faldembiyeedyadii oo maantana lasii caadaysto. Wax laga xishooda waxa ah ninka guddoomiyaha Sheekh Cabdi iyo buriska dir buu ku dhufanayay xalay markaan arkay 15 qof buu saaxiibkay. Anigu raggii dastuurka wax ka soo sameeyaanahay, xildhibaanadii u horreeyey baan ahaa, raggii Jubbaland wax ka soo dhisay baan ahaa. Waxaan aqaanaa qodob kasta iyo sidiisii. 5000 oo qof oo dadka ah oversight in lagu sameeyo oo dadka loo bandhigo marka wax laga bedelayo ay soo jeediso xukuumaddu ama ay soo jeediyaan 30 xildhibaanada oo two third ah, afar meelood meel xildhibaana inay soo jeediyaan loo bandhigo bulshada, ama 5000 oo qof inay soo jeediso. Qodobka 95aad ayuu si fiican ugu qeexan yahay qodobkaas. Waxaan leeyahay arrintaasi saaxiib waa idinka noqotay, wax shaqaynayana maaha, wax noqonayana maaha. Bulshada reer Jubbaland waxaan leeyahay meelay joogaan gudaha, weliba ragga gudaha jooga, dadka hadda gudaha jooga, sharci darro intaa ka badan lama qaadi karo. Nf nf intaa sharci ka darro ka badan lama qaadi karo. Ummaddu intaas ayay ku wada joogtay oo intaa lalahaa maanta iska daaya, maanta iska daaya, maanta iska daaya lalahaa. Intaa ka badan wax loo xamili karo iyo wax la qaadan karo midna ma wax ka jiraana ma jiro. Buriska uu Sheekh Cabdi ku dhuftay nin isagu cimrigiisa saa'idsada hadduu jiro, Sheekh Cabdi da'daadana 20 sano ka jir oo 40 jir iska dhig ama 20 jir, ma suurtagelayso qof inuu isagu cimrigiisa ama jiritaankiisa inuu isagu qorto. Hadday dhacayso nin walbaa waa qoranaya da'diisa. Anigu 20 jir, 15 jir, 16 jir, kulligeen qofba da' buu qoranaya oo qofba da'diisu qoranaya. Marka arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Nasiib darro Jubbaland oo maanta jirsatay dhowr iyo toban sano, intaasna laga rabay maanta inay tahay curad ama ay maanta hanaanka dimuqraadiga iyo dowladnimada iyo midnimada bulshadeeda iyo dadkeeda ay ilaaliso laga rabay. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah oo nasiib darro ah inay maanta ilmaheeda cunayso. Waayo waxay ka dhigan tahay marka aad sharcigii lagu wada joogay marka aad burburiso, waxay ka dhigan tahay adoo ilmahaagii oo dhan cunay waay. Ilmahaagii guriga idigii islaanta ku wada joogteen adoo carruurtaada cunaya waay, ilmahaagii adoo cunay oo kale ay ka dhigan tahay. Marka arrintaas waa arrin nasiib darro ah usoo hoyatay reer Jubbaland. Dibadii guda meelay joogaanna waa inay arrintaa ka dhidhiyaan. Sharci darro la caadaystay baa meeshaa taalla. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse, waxaan u malaynayaa war kuma seegana, waana la xamanayaa xantu magaalada taal. Waxaa le horey uga hadli lahaayeen. Haddaad caadaysta waxay la tahay idinkuna waxaad raadinaysaan markiina inaad hadhowto 5 sano soo socoto iskaga sii darsataano. Haddaad Axmed Madoobe u daysaan de waxaa halkaa ka muuqanaysa inay idinkuna aad rabtaan inaad hadhowtii waddo la idiin falay ha qaadaan. Soomaaliya nin walba tuuladu joogo 10kiisa sano iyo 5tiisa sano ha iska cimrisado, nin walbaana tuulaha iska qabsado, dadka tuuladiisa ha yidhahdo anaa iska leho, muddo ha isaga goosto cimrigiisa isagoo haw jaangooyo. Taasaad jidaynaysaan waa wada jirkii iyo sharcigii iyo wada lahaanshihii iyo walaalnimadii iyo maamulkii dalka ka jiray ayaa meesha ka baxaya. Waxaan leenahay dowlad xog, dowladdu waa inay ka hadashaa, madaxweynuhu waa inuu ka hadlaa arrintaa, ra-iisul wasaare Xamse waxaan leenahay maanta nin dhalinyaro ah baa tahay.
Waddanka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha maanta aad ka tahay, sharci darre aabba ha u noqon. Haddaad sharci darro taageerto, cid sharci darro aad kugula shaqaynaysa ama cid adhow aad ku amraysaa ma jirayso. Sharciga oo la jebiyaa waxa uu ka dhigan yahay in adigu aad masiirkaagii, wixii kursiga aad ku fadhiday, codkaagii adigu aad lahayd oo qowlka ahaa oo sharciga ahaa inaad burisay buu ka dhigan yahay. Marka si aan sharciga codkaaga u burin, waa inaad si deg dega arrintaas wax uga qabataan kana hadashaan. Deegaan ahaanna waa deegaanka Jubbaland adigu ka soo jeedo, ra-iisul wasaaraha maanta aad u tahay, ummaddeedana xog ogaal baad u tahay. Muddadii dhowr iyo tobanka sanada ahayd siday u kala irdhowday, siday hadda u kala degan tahay, waxaa kala haystay iyo xaaladaheeda. Dib u heshiisiinta ay u baahan tahay, isu soo celin bay u baahan tahay, doorasho xoroo xalaal oo loo qabtay u baahan tahay, isu dhaahid iyo walaalnimo iyo isu soo celin bay u baahan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kugu boorinayaa inaad qaadato doorkaaga maanta. Waana kaa sugaynaa, waana ku fiirin doonaa wixii aad safasho baana Soomaaliya maanta wax kugu qaybin doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin bulshada reer Jubbaland. Meel labaad, mar labaad waxaan leeyahay, gudo iyo dibad meel walba ha joogeen, waa inay ka dhidhiyaan arrintaas oo ay iska diidaan sharci darro. Sharci darro in lagu haysto waa inay iska diidaan oo ay qaataan doorkooda una istaagaan dalkooda iyo dadkooda siday u badbaadin lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye.